Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaama dhammaantiina. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa wiilka siif ku celinaya gabadhan. Wuxuu u sheegayaa in la'aanteeda uu joogi karin. Gabadhan ayaa tiri waa inaa iska hilmaantay dhaysa, waxayna u sheegaysaa 2 beri ka bacdi inuu hilmaami doono. Markaasay u sheegaysaa in meesha ay ka tagi doonto, laakiin wiilkan ayaa cidnaa. Wuxuuna u sheegayaa in isagoo ka quusinayn, wuxuuna u sheegayaa inuu u qalmay in fursad kaleeta ay siiso, laakiin gabadhan ayaa tiri ani ma doonaya dhisaa jecel dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inay ka tagto, laakiin wiilkan ayaa yiri ani meel kastaa tagto oo dhaya kaama dabaharaya oo dhaya. Dhankan waxaana arkaynaa Laano meeshan joogto, waxay bilaabaysaa tinteeda inay bedesho. Halkaasaan arkaynaa inay gashanayso saako. Sidoo kale waxaan arkaynaa in gabadhan Saara inay hadda tan ka bedelayso dharka, waxayna bilaabaysaa in makeup ay u mariso, waxayna siinaysaa boorso kusoo baxaysa gabadhan. Aad bay ugu farxaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay soo aado dhankii jaamacadda. Markay imaado waxaan arkaynaa wiilka aad u qurux badan ee geedgeedaysa gabadhan inuu u imaana. Wuxuu bilaabay inuu la wuxuuna ku yidhi maanta aad baa u qurux badan tahay. Gabadhan oo doonaya inay si ula hadlayso, laakiin markuu imaano waxay bilaabaysaa inay ku farxdo. Waxaana arkaynaa inuu joogayo. Halkaasaan arkaynaa wiilka kubadda ciyaaraya. Markuu arko wuxuu bilaabay inuu dhaho waxay doonaysaa oo dhaya saddex inay dhigto oo dhaya. Markaas oo dhaya aniga saaxiibkay inuu isku dirtay ayay doonaysaa oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo. Halkaasaan arkaynaa gabadha markay fasalka ay fadhiisato, wiilka wuxuu bilaabay in boos kaleeto oo fadhiisto. Way la yaabaysaa, laakiin markaasaan arkayna asxaabtiisa inuu la fadhiisanay. Gabdhihii kaleeto ayaan arkayna wiilka inay kusoo aruurayaan. Wiilkan yo maba ka qasno. Markaas ayuu arkaya in hadda uu imaanay wiilka saaxiibkiisa, wuxuu la hadlayaa gabadhii Laan. Halkaasaan arkayna yo inuu ka xanaaqaya. Markaasaan arkayna isla inuu ka masiirsiinayo gabadhan. Wuxuu u imaanayaa gabdhaha kaleeto isagoo bilaaban oo la kaftamo. Gabadha markay aragto way la yaabaysaa. Waxaan arkaynaa dabeecadiisa inuu bedelayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiilkan Jan hadda taan fariin usoo diray. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo. Markaasaan arkaynaa gabadhan Jan u imaanayso, laakiin wiilka wuxuu wato qors. Halkaasuu bilaabay inuu la Jan, wuxuuna u sheegayaa saaxiibadeeda inuu doonayo in haddartan ay kala haraan. Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay in haddartan hooyadiisa aabihiisa sida camal ay isku dagaaleen. Markaasuu sheegaya xiriir halgees oo dhaya ma socon karo oo dhaya, laakiin gabadhan Saar waxay fahmaysaa in xiriirka uu yahay mid qiyaamo ah. Markaasay dhaysaa adigaa doonaysa dhaysaa gabadhaas inaa qalbiga ka jebisay dhaysaa, mana doonaysa dhaysaa xiriirkay dhaysaa ma iska cadaysa runta. Markaas ayuu bilaabay inuu ku qali, wuxuuna ku yiri adiga xataa uu dhaya saddex wiil ayaa la socota oo dhaya taajiriin oo dhaya bil walba oo dhaya lacag ayaa ka qaadata oo dhaya. Markaasay bilaabaysaa inay ka xanaaqdo. Waxay bilaabaysaa in biyaha meesha yaal inay wejiga ugu soo tixin dhaysaa, anigu waan ku fahmay dhaysaa. Waxayna dhaysaa qof qaa'in ayaa tahay dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay ka tagdo. Markuu guriga imaado isoo xanaaqsan, waxaan arkaynaa inuu arkayo keega u diyaarisay gabadhan Saara. Markaasuu bilaabay inuu sheegay dhibka soo maray, gabadhan u naxariisanaysaa. Halkaasaan arkaynaa inay jeceshahay. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Laan xanaaqsan inay guriga imaanayso, waxaynu sheegaysaa saaxiibadeeda in hantitan uu iska fogeynayo. Halkaasaan arkaynaa in hantitan ay la talinayso. Dhan kale waxaan arkaynaa hadda inay soo baxaysa Han, waxay la kulmaysaa wiilka ay jecleed. Halkaasaan arkaynaa inay la kulmayso. Iyaga waxay bilaabayaan inay isfahmaan, waxayna aadayaan saleemo. Sidoo kale waxay aadayaan meel muusika. Halkaasaan arkaynaa inay soo baasalaan. Waqtigeedu waxaa waqti aad u qurux badan. Intii socdeen waxay arkayaan Saara iyo markaasay bilaabeen inay dhuntay, iyagoo bilaabay inay fiiriyaan Saara iyo iyagoo isku xanaaqsanaya. Arkaynaa mid mid kaleeta hadda inuu kasii xanaaqayo. Dhan kale waxaan arkaynaa maamadii guriga iskaleed inay imaanayso, waxayna u keenaysaa gabdhaha hadiyad. Sidoo kale waxay siinaysaa gabadhan Naan hadiyaday siinaysaa, warqad le u raacsiinaysaa. Waxayna dhaysaa gabrihii iska taxadiray dhaysaa, adiga yar ayaad qoyrata dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay aado dhakhtar cilmi nafsi. Markaasay bilaabaysa inay weydiiso Laan, waxayna tiri qofka hadduu isku dhex buuqay dhaysaa waajib miyaa dhaysaa inuu aado dhaysaa dhakhtar cilmi nafsi? Naan ayaa la talinaysa, waxayna dhaysaa haa waa aadi kartay dhaysaa. Markaasaan arkaynaa subaxdii markay soo kacday waxay bilaabaysaa inay soo baxdo, laakiin banaanka waxaa u taagnaa tuugadii iyagoo bilaana dhan lacagtiin waa inaana siisaa, iyagoo haddartan u hanjabaya. Laakiin waxaa imaanaysa maamada guriga degneed, waxay bilaabaysaa inay burido iyadoo haddartan ka dhicinayso tuugada. Waxay bilaabayaan meesha ay koronaan. Gabadhan waxay imaanaysaa isbitaalka kaasoo ku jira walaalkeeda. Halkaas ayaan arkaynaa inay joogto hooyadeeda. Hooyadeeda ayay bilaabaysaa inay dhahdo walaalkeyga aan haddartan lacagta waa kasoo weydhaysaa, dadkii deynta run lahaa way joogaan ay dhaysaa, guriga ayaan gadaya. Laakiin hooyada ku qeynaysa, waxay dhaysaa walaalka inuu dhintay ayaa doonaysaa miyaa? Markaas ayaa hadlaysaa gabadhan iyadoo ciilka qabada, waxayna tiri hooyaa iska dhintay dhaysaa. Waxay dhaysaa adiga shaqada ayaa dartiis ugu tagday dhaysaa, aniga haddartan waxaa doonaysaa dhaysaa shaqada inaad dartiisa ugu tagay dhaysaa, ma laga yaabay dhaysaa. Waxayna dhaysaa deynta waxaa la rabaa leedahay in ani keliya aa bixiya dhaysaa, macquul maanay dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inay ka tagdo iyadoo murugsan. Hooyada waxay fahmaysaa culays ka saaran gabadha. Dhan kale waxaan arkaynaa Laan oo imaanaysa jaamacadda, laakiin waxay ogaanaysaa in yo uu ka fogaanay. Markaasaan arkaynaa yo inuu soo aaday asxaabtiisa. Waxaan arkaynaa dhammaantood inuu u sheekeynay in gabadhan waa adkiis weynaysa, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato, laakiin markasta usoo dhawaato wuxuu bilaabay inuu ka fogaado. Gabdhihii kaleeto wiilkan ku walnaya aan arkaynaa dhexda inay gasanayeen. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu la qoslo. Gabadhan aan arkaynaa inay dhibeyso. Markii guri imaad waxay u sheegaysaa asxaabteed, waxayna u sheegaysaa wiilkaasi marmar ka dambeysa inuu kasii fogaanayo uuna u jaakirayo. Markaasaan arkaynaa asxaabteed inay tala siinayaan, waxayna u sheegayaan inay ku cadaadiyaan in gabadhan ay u sheegato jecelkeeda. Markaasaan arkaynaa gabadhan in moobilkeeda usoo dhacay, waxay bilaabaysaa inay soo kacdo.
Markaasay qabanaysaa, laakiin waxaa loo sheegaya hooyada aabeed in hadda tansila ay gelin. Markaasay bilaabaysaa inay soo rorto, waxayna imaanaysaa dhanka isbitaalka. Markay imaad waxay ogaanaysaa shilka ay gelin wuxuu ahay shil iska caadi ah. Waxay ogaanaysaa dabinkeeda ka hore oo dhigin. Markaasay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo. Waxaana arkaynaa inay soo xasuusinayso waagi hore si xun ayay ula dhaqmi jireen gabadhan inta yareed. Dhanka kale waxaana arkaynaa Jano meeshan joogto, waxaa u imaanaya saaxiibkeeda, wuxuu bilaabay inuu soo wado. Jan waxay arkaysaa laba lamaano hadda isla socdaan. Saaxiibkeed wuxuu sheegay in dibadda uu ku maqnaa doono hal sano. Markaas ayuu bilaabay inuu sheegay in hadda tan ay israacaan, maadaama dadkan doonaya in xagga uu ku guursado. Laakiin gabadhan waxay tiri ani hal sano xaggaas ma ku maqnaa kariya dhaysaa, mana ku sii kariya dhaysaa. Waxay siinaysaa kaarkiisa, taasoo micneheed ay tahay in hadeertan xiriirkiisa ay goosay. Markaasay bilaabaysa inay soo baxda gabadhan, waxayna u imaanaysaa saaxiibkeeda ku kalsoonayd iyadoo baarka hadeertan cabitaan ka cabayso. Gabadhan ayuu weydiinayaa maxaa kuu dhaco dhayaa, adiga waxaa u malaynaya oo dhayaa inay biyaha ka baqday. Gabadhan ayaa u sheegaysa inay biyaha ka baqdo, waxayna u sheegaysaa hadda kahor inay ku dhacday biyaha, qof ayaana kasoo badbadiyay. Markaasay u sheegaysaa sil xun inay gashay. Waxaan arkaynaa ninkan inuu aad u xanaaqa, wuxuu bilaabaya inuu gubto, laakiin wuxuu bilaabaya in caradiisa uu kontaroolo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Saare inay la kulmaysa Leen, waxay bilaabaysaa inay la jiifato iyadoo aad u faraxsan. Dhan kale waxaan arkaynaa Naan hadda inuu casuumaya maamulaheeda. Halkaasaan arkaynaa inuu ku casuumayo caso, laakiin waxaa imaanaya saaxiibkeeda kaasoo korka ilaalinaya. Markay aragto waxay bilaabaysaa inay fahanto inuu ilaalinayo. Maamulaheeda wuxuu isku dayayaa gabadha inuu ka faa'iidaysto. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo baxdo. Halkaasaan arkaynaa inuu kor imanayo, laakiin hadal ma dhahayso. Waxay bilaabaysaa inay iska admarto. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu iska soo raaxayo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Saare inay raadiso Jijin. Halkaasay bilaabaysaa in meel kasta ay ka raadiso, waxayna u dhaqmaysaa qof waalan oo kaleeto. Dhan kale waxaan arkaynaa in hadda wiilka aad ku qurux badnaa eeyo in banooni uu ku dhacayo. Markaasaan arkaynaa inuu imaanaysa Leen, waxay bilaabaysaa inay dhaawac ay ka dhigdo. Halkaasaan arkaynaa inuu aad u farxayo. Waxay bilaabaysaa in wiilkan si fiican ay ula dhaqanto markaani. Sidoo kale Isaxat wuxuu bilaabaya in si fiican uu ula dhaqmo, wuxuuna siinayaa jalaato. Dhan kale waxaan arkaynaa Naan hadda inuu keenayo maamulaha gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu surto dhalo cabitaan ah. Markay aragto dhalada waxay fahmaysaa in wax kaleeto uu doonayo. Gabadhan oo ahayd gabadh adag waxay bilaabaysaa inuu sheegtay in haddatan oo gadi karin dadka faqiirada. Markaasi u sheegaysaa in haddatan ay bixi doonto, waxayna u sheegaysaa wuxuu damacsan yahay inay fahamsan tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa in meesha ay ka tagdo iyadoo og shaqadeeda xataa inay kuway doonto. Gabadhan waxay gabadh geesi ah, waxayna qaadanaysaa go'aan halis ah. Gabadhan markaas waxay soo bixaysaa, waxayna imaanaysaa saldhigga. Halkaasay bilaabaysaa habeenkii inay isku joogto. Waxay bilaabaysaa in moobilkeeda ay qabato iyadoo soo bixaysa asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa in shaqada cabada ay ka dibirin. Asxaabteeda waxaana arkaynaa inay ka aqbaleen, waxayna imaanayaan supermarket. Halkaasaan arkaynaa inay ka shaqeynayeen. Wiilkan aan arkaynaa shiifka inuu maqlayo, wuxuu bilaabayaa in meesha ka tago, waayo wuxuu ogaaday in meel nabad ay joogto. Dhan kale waxaan arkaynaa subaxdii markuu waagi beri waxay imaanaysaa gabadhan shaqadeeda. Markaasay arkaysaa asxaabteeda dhammaantood iyagoo meeshaan joogo. Gabadhan waxay umalaynaysaa hal qof bis inuu meeshaan joogo, laakiin markay aragto way ku farxaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha markay imaado shaqada, waxaan arkaynaa shiifka inuu dhaqmay si fiican, laakiin markaasaan arkaynaa maamulaha inuu dhaqmay si xun. Wuxuu bilaabay in cadaadis oo saaray gabadhani. Dhan kale waxaan arkaynaa Jaa inay la hadlaysa Saara, waxay u sheegaysaa in wiilkaas oo yahay wiil xun ayna ka harto, laakiin Saara ayaa bilaabaysa inay ka cadhooto, waxayna dhahaysaa jecelka ayaa diidaysaa dhahaysaa, farxadeeda ka hormaanaysaa dhahaysaa, waxayna u sheegaysaa in talo ay siinin. Markaasay bilaabaysaa inay soo baxdo Saara. Jaana xanaaqsan waxay u imaanaysaa saaxiibkeeda iyadoo hadda taan baarka joogto. Waxay bilaabaysaa in cabitaan ay la cabto. Markaasay u sheegaysaa in hadda kahor ay la kulantay gabar. Gabadhaasaan arkayna in biyaha ay ka badbaadisay, waxayna u sheegaysaa in shil ay gashay. Markaasay bilaabaysaa in sheekada u dhameysto. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu aad u carooday, sidoo bilaabay inuu aad dhankii musqusha. Markuu soo noqdo waxaan arkaynaa inay weydiinaysa xaaladiisa, waxayna tiri wejiga way isbedelay leeda, maxaa dhacay? Markaasuu bilaabay inuu u sheegay in meel uu geyi doono. Gabadhan uu ku kalsooneed waxay bilaabaysaa inay soo raacdo, laakiin wuxuu geynayaa meesha silka. Markay aragto way la yaabaysaa, waxayna tiri meesha waa meel silka ka dhacay dhaysa, yaa kuu sheegay dhaysaa, yaa tahay dhaysaa, adiga dhaysaa, ii sheeg. Gabadhan Jan way ka shakinaysaa, waxayna dareemaysaa nasadeedana khatar ku jirto. Markaas uu bilaabay inuu soo boodo, wuxuu bilaabay inuu ceeji uu ku qaato, isagoo bilaabay inuu sheegay in meeshan uu ku dili doono. Gabadhan aad bay u naxaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay iska dhigto qof suusan. Wuxuu bilaabay inuu soo qaato baliilkiisa, isagoo doonaya in meeshan godada uu qodo oona duugo, laakiin markuu soo jeesto uu waaniga, wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhani. Dhan kale waxaan arkaynaa maamulaha maqaayadda inuu hadeertan ula dhaqmayo shaqaalaha. Sidoo kaleeto wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaado, isagoo doonaya inuu ka faa'iidaysto gabadhan kaleeto. Waxaana arkaynaa gabadha inuu ka faa'iidaysto. Markaasaan arkaynaa inuu ogaanayso gabadhani Naan. Markaasay bilaabaysaa in hadeertan ay shaqadeeda ay qabsato. Waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii gabadhan kaleeto, iyadoo bilaabaysa in hadeertan biyo ku soo, waxayna ku tiri gabdhaha kaleeta ku qosinaya dhaysa. Waxayna sheegaysaa nasadeed marka hore inay difaacdo, waxayna tiri adiyaa ninkaas isku dhiibtay dhaysaa. Markaasay tiri qof walaalka dhaysaa dhibkiis laguma qoslayo dhaysaa. Waxay u sheegaysaa beri inay kusoo noqon doonto. Markaasaan arkaynaa gabadha inay ka tagayso. Dhan kale waxaan arkaynaa Jano gurigeeda iska joogto. Waxaan arkaynaa inuu imaanay saaxiibkeeda, wuxuu bilaabaya inuu soo waco, isagoo bilaabaya inuu ka fiiriyo guriga, laakiin gabadhan daaqadayay taagneed iyadoo cabsanaysa. Waxay bilaabaysaa inay soo xasuusato markuu ceejinayo, aad bay ugu baqaysaa, mana soo bixaysa. Halkaasaan arkayna inuu sugayo cabaar ka bacdi wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay u sheegto in nin halis oo guriga ku wareegsanaya. Waxay bilaabaysaa inay u digto gabdhaha kaleeto. Halkaasaan arkaynaa boor inay ku dhejinayso. Dhan kale waxaan arkaynaa maamulaha maqaayadda hadartan gabadhana inuu cadaadis saarayo. Markaasay bilaabaysa inay kasoo tago, laakiin waxay arkaysaa baskii oo ka tagay, iyadoo hadartan ka murugsan arkaynaa inuu imanayo wiilkii jecleed. Halkaasaan arkaynaa wiilka shiifka inuu kusoo qaadayo mootadiisa.
Markaas ayuu ku yiri, waa inaa ka tagda u dhaha shaqadan oo dhaya, yaa lagu baadilin. Gabadha Naan ma ka tagi doontaa shaqadani mise way sii joogi doontaa? Qaybteena intay ay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa oreysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fura si aa u noqotay daawadaha ugu horey markaa soo dhigno qaybta xigto.